Adeer, horta waxa weeye waa lagu kala duwan yahay oo runtii dowlad goboleedyadu dee waxay u taagan yihiin systemka dowliga oo federalismka in la ilaaliyo. Dad badan iyo dhul badan oo Soomaaliyeed bay mas'uul ka yihiin, loo baahan yahay in lagu ixtiraamo, lagu ilaaliyo, lagu wada shaqeeyo. Marka sida muuqata, markaad aragto waxyaabaha hadda ka socda Baydhabo iyo Koonfur Galbeed amase waxyaabaha ka dhacdhacaya hadda Galmudug, waxaa moodaa in arrintaasi aysan hadda mid saxa ahayn, nidaamka la rabay in aan loo maraynin, kana hor imaanaysa heshiiskii dowladnimo iyo federalismka ka hor yimid bay egtay, insha Allah.
Waayahay, maxaad ku diidan tihiin inaad aqbashaan casuumaadda madaxweyne Farmaajo ee Muqdisho idinkugu fidiyey?
Magaalada caasimadda lama diidin, laakiin waxaan rabaa waxyaaba marar badan dhibta jirtaa waxay tahay dhowr jeer oo hore ayaa la wada shiray, laysu yimid, la wada hadlay, go'aamo la gaaray, go'aamadiina waxba kama hirgelinin. Marka waxay noqotay markaa dee in laisu yimaadaahi oo la wada hadlaahi, haddana go'aamo kale la gaaraahi, haddana la fulin waayaahi, waqtiguna saa ku dhammaada waxay taraysaa ma jirto. Marka waxa un laga hadlayay waxay ahayd wadahadal ma xuma, wadahadal waa heshiino, laakiin waxaa loo baahnaa waxa weeye in si dhawow jiddi ah loo wada hadlo, cidda doonta ha tahay saddexaadna meesha ay joogto.
Dad badan baa waxay aaminsan yihiin in ama dad badan baa waxay aaminsan yihiin inaad rabtaan faragelin shisheeye oo Soomaaliya lagu sameeyo. Maxaad ka leedahay?
Maya, taas muhiim adeer ma aha, saxna ma aha, mana meelaan kaga hadla arrintaa ma jirto. Dee cidda iyadu waxay doonto farsamaysa iyada jirta. Hadda waxa weye aqalka sare dee oo dowlad goboleedyadana matala, dad Soomaaliyeedna ah, nidaamka federalismkana oo saldhig u ah ayaa galay waawaantaas, waana soo dhoweynay. Haddii ay marka ka jiba keenayaan oo dhanka kalena ogoleysiinayaan in loo heshiiyaahi, wax dhibaataa ma jirto. Anagu diyaar baan in mataqaana hawsha ay galaan iyagu ay ka noqdaan dhexdhexaad muddoon u noqdaan.
Waayahay, warkii ugu dambeeyey ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha waxaa lagu sheegay in weli gogashii uu madaxweynuhu fidiyey ay fidsan tahay. Miyaad imaanaysaan Muqdisho?
Waa ka hadala taas, horaa looga hadlaaday, hadda wax lagaga laabtay ma jirto. Waana hadda kuu sheegay oo waxaan ku yidhi aqalka sare ayaa hawshaas waa galay, isagaana ku jira, isagaana ka war dhowraynaa waxa uu ka yidhaahdo insha Allah.
Horey waxaan ula soconnaa marka uu khilaaf dhaco sidaan oo kale waxaad safar u aadi jirteen Itoobiya. Hadda madaxweyne, maxaa iska beddelay siyaasadda maamul goboleedyada ee arrimaha dibadda?
Raala, waxaasi su'aal ma aha, magarata, waxaasna kama jawaab.